War asalaamu calaykum. Alxamdulilah. Waxa saaka dad baa saaka igu soo kala yiri, Siciidow, xalay toole Somaliland waxa tii ragga rag meesha cisaan Yuhuuddu aqoonsatay, waad u hambalyeysay oo waad u farxday, maxaad u cambaaran weydo sidii nin sheekh oo raggaa xuduudka way dhaafeen oo Israa'iil bay farayay iyo dhul Ilaahay, dad Ilaahay, dariiqa Ilaahay bay ku hor yimaadeen. Waxaa taa baan ka jawaabayaa. Waxaan saa xalay weli waa arkay qofka haddii la ciijiyo, aniga qofka haddii la ciijiyo, mataqaanaa, shaydaan meeshii u bannaanba inuu maraa fiican. Xaq ba u leeyihiin inay weydiistaan, dee waa xaq wey iskaga leeyihiin inay weli iyo dowlad noqdaan. Wixii aan sheego, xaq way iskaga leeyihiin dowlad inay samaystaan. Waa la diiday. Iyo kaa doortay inay shaydaan iyo wax kastaba ay raacaan, iyo kaa doortay. Laakiin kol hadday anu doorteen, dee anu dembigooda ma qaadayo. Kulley arrintan waa arrin, waa siyaasadaha inaan ka hadlo waa nacaya. Arrintan waa arrin siyaasadaha hadda waan iyakaan dhaleecaynaya, iyakoo farxaya inaan dhaleeceeyo anu ma doonayo. Hadalkaygu waa caddaafina, iyakoo farxaya inaan dhaleeceeyo ma doonayo. Waan arkaya waa arrin kamikaza, laakiin inaan intaa ma dhaafayo. Laakiin mid kalena waan u taabacayaa, mid kalena waan u taabacayaa. Dulunku wuxuu yahay iyo anu waan dareensanahay. Dulunku wuxuu yahay iyaan dareensanahay. Qofka marka la arki waayo, la qadarin waayo, hadalkiisa wax laga soo qaadi waayo, inuu wax yahay loo garan waayo, dee Ilaahay dee ku banaanay adigoo inaa waddo jeexato, waddo Ciisaha dhexdiisa. Marka laftayda waxaa la dareemayo Ciisaha dhexdiisa iyo arrintan ka taagan tahay. Maadama inaan Ciise noqdaa la doonaya, aqbal la leeyahay, sacabee baa laleeyahay, xeer baa leenahay, baa waa been, waa been. Ciise waa Ciise nacarma dheer, waa been. Anaa ku celinaya, qof u diyaarana ma jiro. Maanta xitaa Alexi baa arkay wuxuu doonayay kandidaturkiisu sheegayay, ima dareemi karayo dhibta jirta isagu. Waxyaalo badan baa jira oo anaan ka hadalnaa dadka. Waxaa baan ku dambeynayaa, waxaa baan ku dambeyn doonaa anaguna. Ya Ciisaha laftiisaas dhacay sooma inta la dhacay kuwan kuwii dhacay diyaar uma aha. 50 sano ay dul qaadanayeen, diyaar uma aha. Annakaa kula joogtaa, addoon baa tahay joogtaa. Qof alliyo qof arrinta aan ka hadlaya ma jiro. Xitaa kuwii la addoonsanayay qalbigooda ka dhacday inay addoon noqdeen. Waddankoogii baa waxoogii lagu hor addoonsaday, waxay xaq u lahaayeen baa iyaa dadka la siiyey. Maanta isma ridi karayaan. Arrintaa ka socota dhulkoogii baa saa loo xaraashayaa, kolba Israa'iil, maaragtay, Imaaraadka, Etoobiya, falaasha dad baa iminka la keeni doonaa. Dhulkood kama hadli karaan. Digid niyaddii baa ka dhimatay. Qof nool, qofku hadduu qalbiga laga nool yahay iyo qofku iyo qof markuu is aaminsan yahay, uu qofku qof yahay isdindaswaagiisa, haddii qofka la dilo, qofkaa dilay ka dhan tahay. Waxaa halkaa gaadhsiiyey waa rag Ciisa. Marka keligee maaha, waa keligee waxaa leema balba Jabuuti car baan ii sheegay. Wallaahi oo billahi, anigu waan tolka waan la sheekaystaa, qalbigaa ka wadhan ma hadli, ka xishoonaya, ma hadli karayaan, soo ma? Marka dadkaa baan u sheegay, war sidaas Somaliland waxaa nii bannaan ininkuna Ciisahan haddii Ciisaha adigu aad u xidhan tahay, Ciisaha lagu dilayo, xaqaaga ada naftaada ugu horreysa. Rug baa walahi nii sheegaya. Ya maanta waa ila fahme qofka dulumku wuxuu yahaan garanaya anigu. Kolka sidaa Somaliland ma cambaaranaya anigu, yaa kaa doortay. Kolka Ciisaha dhexdiisana war xeerkan aniga ummadda kale markay dhibayso ka hadlaya, laakiin runta inaan sheego waa igu waajib. Jeepata laba qof ma noqonayo. Qof dulmiga adoo dulmi ku noolaada waxa ka fiican runtaa ku sheegay adagoo halkaa u joogsada, gooni u joogsada oo oran halkaa baan joogaay, waxaan ima noqonaysaa ayaa ka fiican. Taa buu Ilaahay jecel yahay. Yuhuudda hadda war shay Ibliis waxaa doonta sheego, hadid ku bax, dulmiga ka bax, laakiin adu qalbiga adiga Ilaahay baa sug.
Markaa Somaliland Ilaahu qalbiga ilaahay sug, laakiin wixii sidan loo soo caburiyey, loo soo xiday, ayay kaga baxsanayaan. Taabaa hadda baan leelahay dadkan reeraha jib afarta reer waxaan ahayn Ciisa inta kale ahayn, sidaa baan leeyahay. Ninkuna xeerku xeerkii ma jiro, xeerkii la qadariyey ma jiro. Amba xeerku sidiisii ha ahaado oo dhalinyartu aad soo ceshato, aan soo ceshano weynahayn de waxaan waa kolka Ciise la helo, waa xeer Ciise la helo, markaa uuna qaban doonaa. War way fahanteen maaha? Dulunkaa baan u tirsanaya, waxaan u diidayn Somaliland u diidayn. Kolkaa waxaan usoo jeedinayaa, war inta kalewna ininkuna run baan ii sheegay, ummadaha kale asaga kala biirro. Runtaan ii sheegay, waxaan ma jirto. Samaasan diyaar buu yahay 50 sano kale inuu sii xakumo, inuu xaqiiqadii ogaado ma doonayo, dadka inuu la hadlo ma doonayo, dhibaatadan dhacday inuu isagu aabbo ka yahay inuu qirta ma doonayo. Qirashadu dadka waxooga waa la siiyaa, ma ogolaan. Mahdi Barre iminka oo kale, Mahdi Barre wallahi waa ninaan jeclaa. Iminka waxa uu sheegi jiray baan soo arkay iminka. Like Mahdi Barre isna waxaan ku haysto wax kale maaha. War maxaad ummad u haysaa bis adna kolkaa ummadda horkacaysi. Mahdi Barre horta xaggayga maaha, dadkeenu way hoos hoos ku dhigaan, laakiin anu nin siyaasi aan arkayaa oo Ciisa oo ficil oo ciisinimadiisa weliba aaminsan oo ku faraxsan oo inuu ideyn baan ayaan u arkaya ninkaas. Aniga waxay dhibaatay ma geysanayo, laakiin isaga wax dhibaato u haysa waa dadkan aad matishid. Haddaa friid ku biirtay, dee friid cadkii uga soo qaad, tolka uga soo qaad. Iminka haddaan friid ku biiro, war cadkii tolka, cadkii tolka keena odhan, tolkeena waan ku qancin, friid ku soo gala. Isaga intaaba ka yar maqan. Inta hadduu waxeeyo, war ahla wasahlan, ahla wasahlan, ahla wasahlan. Hadduu intaa waxeeyo, waa ahla wasahlan, friidka ahla wasahlan, soo dhawaa baan friidka leena bogta. Ah, friid cafra maaha, friid annaku aan la leenahay hadday dhacdo, ahla wasahlan baan leeyahay anu. Laakiin hamoodina afkan aan ka hadlayno, waxna waa maanta dhexdeena aan ka hadlaynaa, okay, waa dhexdeena waxaan ka hadlaynaa, okay, oo anida Ciisa lagama soo marayo, laakiin wixii jira ciisanimadan mas baa galay, good baa ku jira, annakuu na dilay, annakaa ku dhimanay, ma aqbali doono, wallaahi ma aqbali doono. Diyaar baan u ahay xitaa Mahdi Barre inaan raacano, big ma adid, laakiin meeshii dariiqayga aan arko wax qanciyaan ku arko Ciisa wax uga soo qaadi karo, markaa taa arka waan raaci doonaa anigu. Ma la fahmi? War Somaliland usab anigu aan u diidan in anigu u cambaarnayn iyakaa diinta hadday ka baxaan waa dariiq kamikaze. Waan arkayaa siyaasad ahaan waxaabaa u nacaya inaan galo. Ina Cumar iyo Isaaqna way sarkeen maanta. Ma ogtahay Jabuuti shirki ka dhacay Bogota ee Amis de la Palestine, Jabuuti baa ka jirta dhowr iyadoo Turkiga waxa ka Jabuuti ka jirtay. Sheekada Cumar waa sheeko dheer iyo Israa'iil wax iyo ka dhaxaysa iyo Somaliland hadda wax sokoma maogta. Marka insha Allah waan ogaan doonaa hadduu ina Cumar Ciise noqdo iminka, war waxaan wixii niye, war waa kan Ciise saan baan hagaajinaya uu leeyahay, ahla wasahlan. Laakiin tolkay baan adoonsan doonaa oo gabdhahayga dadka qabood Afrikaan baa ka ragi oo ka toosanaad nagu soo tunto qornimo nagu baadi. War ragayso raggar maasana talada isku wadiiriyey maanta maadsi maad siiya dadku maanta Ciise way dhibaatoonayaan. Lacagtii ninka Ciise ka wada qaatay maha, siiya ummadda, ummadda gaadhsiiya. Dayaal bay doonayaan, hub bay doonayaan, wax kastay doonayaan, siiya. Maxaad uga aamusisin? Siiya lacagtii dadkan difaaci loo xirrin lahaa innakaa qaatay maaha, siiya waalahu Ilaahay ka yaabo, siiya. Dadkii baad go'doomiseen, garbaad goyseen, gaajayseen, dulayseen, dhulkoodii waa kala qaadanayaan. Qof hadli kara ma jiro. Dadka dhulkaa degan waa dadka ugu qaawan ee qaawan yihiin, way farmaran yihiin. Maanta ininkaastaa u galay maaha. Weliba kolkaa baraga masana contrat doonayseen, contrat inaad la seexatin 30% aad tira Ciisa usoo qaateen, ninku qaateen soo ma hayn. Ha ninka Maxamed Jaamac ma waryaada Ilaahay keeba. Kolkaa haddeed ogaada sida ay Somaliland uga baxday iyo anoo Ciisa meelo kala geli doona, waxaan doona noqday, laakiin sidaa ogeed. Kolkaa waxaa nasiib daraa laakiin in dadka tolkay kuwan la dhacay inay maqlaan. Anu kuwa dulman baan yaa matalaa, inay iyaku halkaa ka hadlaan bay ahayd oo inay wax samayn karaan. War Mahdi Barraas ka raaca. Mahdi Barre hadduu waxna qanciyo noo keeno, waan raacaynaa, ogaada. Ma fahantiin? Insha Allah intaa baa ninka sababa Somaliland anigu aan maanta aan u diidanahay inaan iyaka faraxsan inaan canaanto dariiqa mare iyaka ku galay waa shulan bashil, waa kamikaasnimo. Waa arkaya halkaba arrimuhu aad bay u culus yihiin. Kolka arrimaha jooga Geeska Afrika, halka lagu yaalo convoitiska, waxyaabaha isku wada xidhan, Waa fahatay ma xitaa secteurkan ay ku walqooso dooro ay ku jirto oo dhan Somaliland halis qof ogol ma jiro. Xitaa Etoobiya 50% bay ciyaaraysaa, Maraykankana BRIC bay la ciyaaraysaa, way ku jirtaa, ay ka noqota iminka way ku qasbaysaa wax inay dhulkayaga qaadato Etoobiya, laakiin Somaliland dan uma le. Wallahi run baan sheegay, Etoobiya xitaa waa 50%, iyadoo dhinac kastaba 50 bay la ciyaaraysaa. Iyo Israel siyaasadeeda way ku xiran tahay, waa run, Maraykanna way ku xiran tahay, laakiin haddana waxoo dhan BRIC bay la socotaa. Kolka waxeedu waa kiif kiif, waa wadan horta xagga siyaasadda Etoobiya aad bay u horumartay. Kolka insha Allah Etoobiya oo 50% maalinta kale wax mandaqada qof ka soo ogol ma jiro. Jabuuti, Eritrea, Masar, waxan oo dhan, Soomaaliya, waxa oo dhan wax ogol ma jiro. Laakiin dee iyadaa ku gashay waa Cadanna way Masarna, Yamanna way ka soo horjeedaa oo isku adkaysta qofka loo socday ay tahay. Kolka ma galay iyakaa, laakiin ku qancay oo ku faraxsan, iyagoo faraxsan canaanta ma doonayo. Kolka waalahayow iska farxaa, iska birqaa maanta waka war anakuna dee Ilaahayba dulunkan ma masan baa Ciisaan sheegtaa oo sidaa ugu jira maanta. Halkan baan ka joogaa Jabuuti, waxba kuma haysto. Magaciisana berito in lagu dilaa doonaya weliba aan waxba haysan, waxba liisin oo dadkayga waxba liisin taa loo qadin. Haye, kolkaa magaciisa markaa muxuu yahay? Ka idilaya waa magaciisa, waxay dilaysa maa. Kolka runtan sheega cadhoonaya warsay tahay, way naga badan tahay. Xeer baan waxaan ku jiri karno ee naga dhexeeya ee waal ku walnahay waa xeer kaa. Haddii la waayo ninba qaybtiisa uu siiyey, sida aan ugu dhaqayno xeerka aan ugu dhaqanno. Laakiin inta aan doono anigu aan xeerka markuu kolkaan doono anaa aasi, waa xeerka dilay, waa la garanaya, waxa waan aasi, kolkaan doonno waan ku shaqaysan. Aniga ima qabto, ima qabto kaasi, ima qabto. Run baan ii sheegay wallahi. Arrintaa iminka Zeylac ka dhacaysa bis Cabdi Cabdi dhiig iyo waxaan baa ugu dhaaqaya, kuma qanacsani. Kolkaa uma saxabayn karaya xeerka. Xeerka waa xeer diginta laga dhigay. Waana nii sheegay odaygii uu dhintay gemitraski 44-ka odayga Ciise Ismaaciil Cumar suu u galay Ciisaha, ha la weydiiyo aqalkiisa, ha la weydiiyo. Waan nii sheegay, nugu dhaartay wallahi inaan wax xarunta ogaada diyaar uma tihiin. Weliba 50 sanaa doonaysa inaad tii haysatiin, weliba war 50 sanaa soo haysteen. Dhiga baasha Ciisaha u soo celiya, ciddii kale doonaysa wixii la doono hal doonto Ilaahay ka yaaba moogta hadalka hoosaa. Kolkaa Cafaray Ciise maan la hadlayaa dee ninka nin ogola waalaatiin wixii aan lagula heshiinay waa diyaar baan. Cafarta maanta in yar baan la hadlay Cafarta. Cafaray laba soo gala, laba soo gala Cafaray. Annaku iyo ninku soandiseedka rag waalaanahay ilaa iyo frontierkan ilaa intaa oo dhan ba Ilaahay baa iskeen baday, meel ma kala marin. Waa nigu kalsoon anugu. Kolka inaad noqotiin inaan cadaawihii waxoo dhan wixii cadaawaas kusoo raacno iyo inaan walaal noqono. Annaku Ilaahay baana walaal naga dhigay. Rajiimkan annaka wasaabuna siduu nii galay, annaka wuu noo galay oo waa nii qirsanahay oo ninka weliba ninku si xun nii galay. Maanta dad kalaan ilaa maanta Jabuuti waa nigaga badannahay, waa 20% baa leeyahay. Kolkaa laba kala doorta: inaad demokrasiya waxaad sheegaysa inaad ciyaartiin oo dee pourcentagekiina maanta intaa tiinna culayska lagu soo dhacay ee intaa naga dhigay ee siyaasadda ee niyareeyey ee maanta commerçant ma leydin, waxa ma leydin, wax badan ma leydin maanta aad ku saabushiin eg hadhowfo hadday noqoto xog maleysin iyo inaad annagu waar waxbaa naga dhexeeya soandiseedka waal baan hayne baashu dee sidii in badan baan soo haynay, maanta annaka noo dhiiba inaad tahdiin. Eeg, waa wax xeer waxaad u leedihin aniga ogola, laakiin aaminsanaada mid labadaa mid ii soo gala. Kobadhan cala ciyaarkaas Cafarta hadayso Cafarta dariiqa baan ku garanaya nin walaalkaya oo wax la yeesho soandiseedka waddan waxaysan weeyaan 50% bay leeyihiin dowladda hadday noqoto wax kasta iyo kaale beec misarka wax dhan iyo inay 50 qaataan baan diyaar u ahay anigu. Tawasaawataan ku heshiin waa sida lagaa dhigay maanta ee leedahay demokrasi baan ku noqonaya, aan ku joogaya, aan doonaya 20% iyo 30% waxaad noqoto waa lagaa badanya. Haddii Soomaali noqoto waa lagaa badanya. Kala eg labadaas oo kala gal. Kolka anaku waxaan ku ogol lahay ta aad raacdaan kuwa Cafarna u raacayna, anaku ku ogolaanayna. War ma la fahmay? Oo kolkaa qasab maaha ciisanimadu wax la sita maaha, anuu Cali kala geeyanaya ciisanimada qof ma doobarsanayo, laakiin in laygu dhaco, la igu taliyo oo maanta anoo Zeylac waxaan dadkaygii kolkay la soo hadlaan maxaan u diri karaa lacagta ninkaa qaatay, rag baa kontaraadii qaatay, rag baa qandaraas ku dhan lacagtooda haysta, dadka u gargaara. Qasab iguma aha inaan ciisanimada sito moogta. Qofna inaan doo fadhiista maa, waxaan doo fadhiisanaya maaha.
Insha Allah intaa baan sheegay. Wax kastaba saa arrintaas Somaliland bilaabtay, Ciise dhexdeeda ka bilaabataa iyo anu hadday ka bilaabato waan soo dhaweyn, parce que dulm baa jira. Dulm qofku hadduu arkayn wuxuu dulmayo waa halis, waa halis. May fahateen? Kolka Ciisaha difaaciya iga moodin qof waxba fahansanayn. Wax kastaa fahansanaya, laakiin ficil bay iga tahay. Laakiin inta kale runta ayaan sheegay. Haddaan wax sheegayna inaan anig ka bilaabo oo in dadka ka bilaaba yaa igu horreyso. Qofku dad badan baa arko waaldoon maarta xagga fadhiiso, waaldoon Ciise oo caymada. Waar dhegeyso, tiyaana buqitiyu qofkaa ku waaldoonaya laguma ogaba. Hadalkaagani adigu inaad sacbaysa moojaane inaad adigu wax dhiibata laguma talgelin. Wallahi rag badan baa soo garanaya oo Jabuuti ka hadlo, arrimaha Ciisa wala hadla. Waa ror tiina u hadla, tiina u hadla, xaqiina iyo xeerkiina uu ciisanaysa soo rita deed maraa kale Ciisa u hadla. Ma fahatay? Niyaddaa la niga kaadsay, ma hadli kartiin. Karaamada ood ku hadashiin oo tolkiin ku hadashiin ma lihdiina. Gabdho badan baa xataa gabdhaha waan gabdhaha u badan oo Ciisa u caymada waadoon waan arkay, tooda kama hadli karaan. Waxay garteen inay ummadda kale u nacamleeyaan, sidaa bay aaminsan yihiin iyagu. Malay qalbigii lagu oranayay waa sidan, anigu sidan baa nahay. Anugu waxaan leeyahay waa anigii raaca, anigii soo eegta. Aabbayaasha hadday xishood ay ka waxooga lagu qadiyey, ilmihiinna ha qadinina, ilmihiinna nagu xaqle. May maqlaysid? Ilmihiinna nagu xaqle, ilmihiinna u hadla. Kolka weliba ilmihiinna u hadla. Haddaad weli u hadashay ilmihiinna, Ciisaad badbaadinaysin, xeerkiibaad badbaadinaysin ood soo celinaysin. Ciisuhu amba xeer amba waa ciisalaan. Eg, xeerka la qaato oo lagu dabaqo, Ciisa noqona waa jiraynaa ilaa inta aamanuun. Kaa marka laga baxo Ciise ma jiro. Ciise wax dhiigay waxa ma haddii dhiig noqonaysa anaa Cali kalgeeya oo Cali Ciise dhalay odaygii, laakiin taana waxa ka ogolaaday inaan xeer ku dhaqamo. Soo ma waa xeer. Xeer haddii la waayo waa salaama. Kolka xeerkani haddii aan xeerkaa u diriraysin, marka xaqiina aad teganaysin, kuwa Waaldoon, kuwa Wardiiqoy, kuwa Jabuuti, kuwa Warweniy, waxaan leeyahay af aamusan in laynii joojiyo ma joogaysa. Ma fahamtay? Raggan hadday dhagaweelan waayaan, Mahdi Barre waa ka jooga. Mahdi Barre caawa kaabaa ninkaabaa lideer noo noqonaya. Soo ma halkuu doonaa nagaa dhacada isagu isago xumaan, laakiin bal dariiqu islaha nagu qanciyo. Ma fahantiin? War insha Allah waka arrimuhu sidii hore maaha. Arrintii weelka si biyuhu sidaa lagu cabeeyey, cidna ay ku jannaysanayeen, ay janno ku jirayeen, ay inaga gaajada ku hojiraysa. Wallaahi ma dhacayso. Markiina waa kale iska qaatay iminka ma arkayo si wax lagu riday. Insha Allah okaa, insha Allah kolkaa intaa baan soo galay. War Somaliland kama waliya, kama hortagayo, waan ii sheegaya, waa dad dulumkuna wuxuu yahay anaa dareemaya. Intaa baan halkaa. Salaam.